Pathology waa qeybta cudurrada barashadooda, gaar ahaan kuwa ku dhaca skinka ama integumentary systemka. General appearance and condition of the skin are clinically important because they may provide clues for body conditions or dysfunctions. Wuxuu leeyahay muuqaalka guud iyo xaaladda maqaarka waa kuwo, muxuu ahaa, dhinaca shaybaar ahaan muhiim ah. Sababtu waxay tahay they may provide clues, waxay bixinayaan furayaal ayay bixinayaan. They may provide clues, waxay bixin karaan fure lagu daweyn lahaa, to body conditions, xaaladda jirku uu qabo markaasi, ama dysfunction ka jira, shaqaxumida cudurka keentay, waxaasoo kale ayaa waxaa lagu ogaan karaa, uu leeyahay. Okay, pale skin may indicate shock. Qofka maqaarkiisa haddii uu midabkiisa doorsomo, pale skin, maqaarka oo doorsooma, qofkii maqaarkiisa ayaa isbedelay, maqaarkaa doorsooma waxay muujin kartaa naxdin ayay muujin kartaa, qofkani inuu naxo, ama shock waxay muujin kartaa in qofkii oo laftirkiisa uu naxitaan shock oo ku dhaco, ila jirkiisii si wuxuusan ku ogaan jirin ayuu ku arkay. Waxaa dhici kara red, jirkii inuu macnaha gudubto ayuu muujin karaa. Flushed, in jirkii uu, muxuu ahaa, nabara yeesho. Very warm skin, maqaarka oo aad, muxuu ahaa, u diiranaada ama u karkara ama u kululaada, may indicate, sidoo kale waxay muujin kartaa fever, qandha ayay muujin kartaa. Fever, qandha ayay muujin kartaa, and infection, sidoo kale caabuqna way muujin kartaa. Qofka maqaarkiisa oo jirkiisii oo kululaado waxay muujin karaysaa qandha inay jirto, qandha inay jirto ayay muujin kartaa. Waxay kaloo muujin kartaa in caabuq uu jirana way muujin kartaa. Dermatologist, dermatology, dermatology maxaa la dhahaa? Is the medical specialist, is the medical specialist, waa takhasuska caafimaadka ah, concerned with the diseases, kaasoo quseeya cudurrada, that directly affect, kuwaasoo si toosa u waxyeeleeyo, the skin, maqaarka, and systemic diagnosis, systemic diseases, iyo cudurrada, muxuu ahaa, qaab dhismeedka ama habdhiska jirka, that manifest, kuwaasoo caddeeya, their effects, waxyeeladooda, on the skin, maqaarka. The physician who specializes in diagnosis and treatment of the skin is also known as dermatologist. Cudurkii barashadiisii waxaa la yidhahdaa dermatology. Qofkii daweyn lahaa cudurrada ku dhaca maqaarkane waxaan leenahay dermatologist ayaan leenahay. Marka qaybtaasi labada sare ayaa noogu muhiimsan: dermatology oo cudurkii iyo wixii lagu baaran lagu ogaan lahaa ah, iyo dermatologist oo ah qofkii baari lahaa, daweyn lahaa cudurrada ku dhaca maqaarka. Skin lesions, xanuunada ku dhaca maqaarka. Skin lesions, skin lesions, xanuunada ama caabuqyada ku dhaca maqaarka. Lesions, xanuunyada, that are areas. Lesions, yes, lesions, xanuunada, are areas, waa meelaha, areas, meelo gaar ayay ku dhacaan, of the tissue, ee maqaarka ama nudaha, of the tissue, ee nudaha, that have been pathologically altered by injury, kuwaasi oo cudur ahaan u bedelmay, dhaawac gaaray, or wound, ama dhaawac gaaray, or infection, ama caabuq gaaray. Goob isbedeshay oo jirkaaga maqaarkiisa ka mid ah, xanuunada ku dhacaya waxaa la yidhaahdaa lesions. Maqaarkaaga meel ka mid ah hadday isbedesho, isbedelkaas booskaas ku dhacay waxaan leenahay lesions ayaan leenahay. Evaluation of skin lesions, injuries, changes to the tissues, qiimeynta ku dhaca maqaarka, xanuunada ku dhaca, dhaawacyada, isbedelada ku dhaca nudaha, waxay naga caawinaysaa establish the diagnosis of the skin disorders, inaan macnaha baaris ku samayno oo aan asaas ku samayno si fiican si aan u ogaano skin disorders, cudurka ama nidaam darida ku timid maqaarka. Lesions are described as primary, secondary, vascular. Waxaa loo kala qaadaa marka inay kala yihiin kuwa primary la dhaho, kuwa secondary la dhaho, kuwa vascular la dhaho. Macnaheedu waxay tahay habba meesha ay ku yaalaan. Meesha markay tahay meel aad u muuqata, we say primary.
Marka ay tahay meel qarsoon, we say secondary. Vascular markii ay xidid raacdo, vascular markay xidid saamaysana, vascular baan leenahay, xidid ayaa wax gaaray. Marka skin lesionska noocaas weeye, isaguna hanoo kala sheego. Wuxuu leeyahay primary skin lesions. Primary skin lesions, cudurrada ku dhaca ama caabuqyada ku dhaca skinka, maqaarka ku dhaca, waxaa la yidhaahdaa primaryga ah are initial reactions, are initial reactionska caabuqyada oo sida tooska ah muxuu ahaa u saameeya, reactionska imaada, reactionska ku imaada, reactionska ku imaada initial reactionska, falcelinta bilowga ah wey, falcelinta bilowga ah, taasi oo aan dhihi karno to pathological altered tissue, nudo si muxuu ahaa la bedelay, si cudur ahaan ah oo cudur bedelay. And maybe waxay noqon kartaa flat, mid ballaaran uu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa elevated, mid soo fuursan ama soo kacsan. Cudurka meesha ku dhacay markuu primary yahay, primaryga waxaa calaamad noogu ah shayga marka uu ballaaran yahay oo ballaca uu haysto jirkaaga ka mid ah, we say it's primary. Sidoo kale marka uu yahay nabarku nabar soo fuursan oo kor uga soo kacsan jirkaaga, we say it's primary. Okay, labadaasi ayaa waxay noqon karaan waxyaabaha aadka loogu garan karo. Waayo, wuxuu leeyahay secondary maxaa la yidhahdaa? Secondary badanaa sida uu keeni doono waa kuwa badanaa tumorka ama kansarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Skin lesionska kuwa ee hoos kasoo bilowda, hoos kasoo bilowda, nudaha hoos kasoo bilowda, changes waa isbedelada that take place, kuwaasoo ka dhacayna primary lesion, xanuun ama muxuu ahaa xanuun oo asaasi ah, due to infection, caabuq dartiis, scratching ama xoqmitaan darteed, xoqitaan darteed, aw trauma ama jug darteed, trauma jug gaartay qofkii darteed, ama or various stages ama marxalado kala duwan of disease ee cudur. Cudurkani wuxuu ahaa cudur dhowr marxaladood soo maray. Kaas waxaan leenahay marka that is secondary lesions, secondary skin lesion ayaan leenahay. Vascular lesions, vascular lesions, vascular lesions are waxay yihiin related, kuwa xiriir la leh. Vascular lesions are related to the blood vessels. Vascular waa xidid, vascular xididka, xanuunada xididka ku dhaca are related, waxay xiriir la leeyihiin, to the skin lesions, skin ama related to the blood vessels ande dhuumaha dhiigga, dhuumaha dhiigga qaada ayay xiriir la leeyihiin, and include the escape of the blood into the tissue. Sidoo kale waxa ay xiriir la leeyihiin oo ka mid ah in dhiigga uu ku soo baxsado nudaha. Nudaha ayaa dhiig ku soo baxsada, macnaheedu waxay tahay qofkani dhiigbax ayuu samaynaya, hemorrhage ayaa jira, hemorrhage ayaa dhacaya oo dhiigbax oo qofkii samaynaya, xidid baa furan. Petechia ayaa ka mid ah. Petechia waxaa la yidhaahdaa waa nooc ka mid ah xanuunada isla markaasna dhiigbax gudaha uu ku samaynayo, dhiigbax gudaha marka uu ku samaysmaayo ayuu say petechia. Purpura, purpura iyana sidoo kale waa qaybaha skin, maqaarka marka uu sameeyo skin lesionka ama uu gudaha wax ku sii daynayo dhiigbaxa xididada mid ay sameeyaan wey. Ecchymosis sidoo kale iyana waa qayb ka mid ah qaybaha oo xanuunada ku dhaca xididada. Kuwaasoo dhan waxay yihiin waa xanuuno tilmaama xanuuno xiriir la leh xanuunada vascularka xiriirka leh. Lesions are also described by their appearance, color, location, size measured in centimeters. Sidoo kale xanuunada waxaa lagu cabiri karaa uu leeyahay oo lagu tilmaami karaa muuqaalkooda, nooca ay u muuqdaan, barta ay colorkooda, locationkooda, sizekooda. Sidoo kale size as measured in centimeters, cabir ahaan, centimeter ahaan inta ay haystaan oo kale, centimeter ahaan inta ay haystaan.
Wuxuu leeyahay primary lesions marka la fiiriyo, flat lesions, kuwa balbalaaran, flat or discolored circumscribed lesions of any size. Marka la fiiriyo flat lesionska, xanuunada ballaarta, waxay noqon karaan discolored, kuwa midabkooda uu isbedelo, discolored noqon karaan. Waxay kaloo noqon karaan circumscribed, circumscribed, kuwa wareega, kuwa wareega ayay noqon karaan. Circumscribed lesions ayay noqon karaan of any size, oo cabir kasta, of any size. Waxaa kaloo kamid uu leeyahay of any size cabir kala macule. Macule waa finan burbura. Macule finan oo masalan tusaale ahaan marka oo qofka ku dhacdo measleska ama jadeecada, finanka ka soo yaaca jirka qofka ayaa waxaa lagu magacaabaa macule. Macule, macule ya ama dadka buugga haysta buug tilmaam, page ku tilmaam, 79, 79 ma aragtaa? Way isla soconaa ya. Okay, macule marka wuxuu yahay waa finanka ku dhaca measleska ama rubella. Rubellana waa la yidhaahdaa, measlesna waa la dhahaa. Finanka ka soo yaaca jirka ayaa waxaa lagu magacaabaa finanka burburan, we say macule. Macule ayaan leenahay. Waa flat pigmented circumscribed area less than 1 meter in diameter. Examples of freckle, flat mole or rash that occurs in rubella. Wuxuu leeyahay waa flat, kuwa oo balbalaaran. Finanka noocaas ah waxaa lagu yaqaanaa flat, kuwa balaaran. Haddana pigmented waa midabay leeyihiin, pigmented badanaa midabkiisa waa guduudanaya ama madowna uu noqonaya, whatever uu ahaado, pigmented. Circumscribed area, circumscribed area, circumscribed kuwa oo maxaa la yidhaahdaa oo wareegsan wa go circumscribed area, bar wareegsan, less than ka yar 1 centimeter, 1 centimeter ka yar ayuu wuxuu ku sameeyaa oo wareegsadaa. Waxaa kaloo kamida uu leeyahay example in diameter, dhexroor ahaan, dhexroor ahaanteeda, macnaha inta uu isku jiro, inta meesha uu qabsaday nabarkaas intay dhan tahay waa 1 centimeter less than one. Examples waxaa kamid ah freckle ayaa kamid ah. Freckle waa finan, freckle finan. Dabcan marka la fiiriyo finankaasi kuwa oo waxay ogyihiin markii qofka uu kulaylka ilmaa roob sugow baa dhahaa, kuwa kasoo yaaca oo kale, we say freckles. Flat mole ayaa kamid ah finan buurbuuran ama finan midabkooda oo maariinka. Flat waa ballaaran, molena waxaa la dhahaa finanka oo maariinka ah oo pale ama yellow uu noqon karaa oo freckles ama pimples oo rash. Rash waa nabarada soo yaaca. Rash, nabarada soo yaaca that occurs, kuwaasoo ku dhaca in rubella, cudurkan lagu magacaabo rubella, waa measleska ama jadeecada kan la yidhahdo. Elevated lesions, elevated lesions, xanuunada ama muxuu ahaa nabarada soo taagan, nabarada soo taagan, nabarada jirka ka soo yaaca isla markaasna elevatedka ah, noocyada ay noqon karaan. Noocyada ay noqon karaan waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo solid inuu yahay, midabkii inuu yahay, macnaha solid inuu yahay, shaygii solid inuu yahay, ama inuu yahay waxaa lagu magacaabo fluid village, fluid village, dheecaan midabka buux. Nabarkani inuu yahay nabar dheecaan leh iyo inuu yahay nabar adka oo muxuu ahaa aan dheecaan ku jirin markaas. Papule, papule, papule waxaan dhihi karnaa midabada nabarada oo jirka kasoo taagan ee papuleka lagu magacaabo. Tusaale ahaan waxaa kamid a nabarkan ee la yidhaahdo skin tag camal oo kale. Skin tag waxaa la dhahaa roqorta, roqorta, roqorta waa papule baa la yidhaha. Wax badanaa hoos imaada, kuwo badan oo meesha ku yaala ayaa hoos imaada papule.
Kuwa solidka ah waa solid elevated lesion less than 1 centimeter in diameter that may be same color as the skin or pigmented. Waxay noqon karaan 1 centimeter kuwa kor u kacsan ama ka yarba, 1 centimeter ka yar ayay kor u kacsan yihiin wareeg ahaan intay ku fadhiyaan marka la fiiriyo midabka jirka uu yahay same color as the skin, maqaarka jirka ma isbedelayo, sidiisii wa. Ama waxay noqon karaan waxaa lagu magacaabo or pigmented, ama midab ay yeelan karaan, way isbedeli karaan. Waxaa ka mid ah kuwa noocaas, waxaa ka mid ah examples kuwa oo papule-ka la geliyo oo roqorta lagu daro. Waxaa ka mid ah nevus, nevus ama birthmark, birthmark, barta qofka macnaha bar madow inay ku taallo oo uu ku dhasho, barta qofka uu ku dhasho, you say nevus. Waxaa kaloo ka mid ah warts, warts, feexda, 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 feex haysatay oo barteedii ay madow yahay ku harto, haarta jirka ku haraysa ay ku reebayso. Waxaa kaloo ka mid ah pimple, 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 finka, pimple, fin, pimple, finanka. Waxaa kaloo ka mid ah ringworm, ringworms, ringworms. Ringworm waxaa la dhahaa hives waa la yidhaahdaa, magacyo badan ay leedahay, xajiinta, xajiinta ama canaanyada ama cadaanyada taa u taqaan ringworm. Psoriasis, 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 dabdhulka, dabdhulka. Eczema, cambaarta, eczema, cambaarta. Okay, dhinacaas kale aan aadno. Marka la fiiriyo fluid village, fluid village waxaa ka mid ah fluid village kuwa la isku dhaho, waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo vesicle, vesicle, bocol, vesicle, bocosha, vesicle, bocosha, vesicle, bocosha. Marka ay biyo yeeshaan waa dabcan marka la fiiriyo ee psoriasiska iyo ringworms oo kale, xajiinta marka ay nabarkii soo fursan tahay le ay adag tahay, ringworms magac kale loo bixi doonaa markay bocol noqoto. Elevated circumscribed fluid village lesion less than 0.5 centimeter in diameter waa meel soo fuursan, wareegsan, dheecaan ku jiro, ka yar 0.5 centimeter diameter ahaanteed. Example waxaa ka mid ah geedkan la yidhaahdo poison ivy, poison ivy or ivy, poison ivy or poison ivy. Waxaa la yidhaahdaa geedka caanyada, geed markii aad taabatid aad xajiimonaysid, caleentiisa hadday ku taabato oo qofkii meeshii duba soo guurinayso ayaa waxaa la dhahaa poison ivy. Dabcan midkan dhulkeennan ka baxa marka la fiiriyo waa xajiimonaya qof, laakiin waxaa jira mid qofku markuu taabto isla markii meesha ay biyo gashanayso. Kaasaa waxaa lagu magacaabaa poison ivy la sheega. Kaas waa magaca marka la fiiriyo kanan oo xajinta, geedka xajinta ayuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo ka mid ah shingles. Shingles waa ringworms ay lama tahay. Shingles, xajinta, xajinta iyagoo sawiran meeshaas ay ku yaalaan. Nodule, nodule, nodule waa bar soo taagan waa marka la fiiriyo nodule. Palpable, palpable, palpable ee la taaban karo, palpable, la taaban karo, circumscribed lesion, xanuun muxuu ahaa wareegsan, larger than, ka weyn, or deeper than, ka moolsan, a papule. Papule haddaan soo aragnay ayuu muxuu ahaa ka bartii uu ka macnaha uu ka hooseeya, aad uu uga dheeryahay. Tusaale ahaan waxaa 0.5 oo ahaa 0.6 to 2 centimeters, 0.6 ilaa 2 centimeter camal oo kale diameterkiisa uu gaaraya. Extends, wuxuuna usii baahaa oo sii gaaraa weliba waxaa lagu magacaabo into the dermal area, barta maqaarka ayuu sii gaaraa. Examples waxaa ka mid ah lipoma, lipo, lip maxaan soo sheegnay, soo aragnay.
Lip, fat, very good, masha Allah. Waa fat. Oma markii la raaciyana muxuu noqonayaa? Barar. Lip oo fat ah iyo oma oo swelling ah isku dar, marka muxuu noqonayaa? Swelling of fats, xayrta oo bararta, xayr bararka xayrta ku yimaada, bararka xayrta ku yimaada. Intradermal nevus, intradermal nevus. Nevus hadda soo arag, maxay ahayd? Maxaan soo sheegnay nevus? Lagama dheer meel hadda dhowr soo maro qaabka ku jirtay isheeg qaybtan hadda aan soo sheegnay ya bar. Very good. Intradermal nevus, nevus oo gudaha ku jirta, maqaarka gudihiisa ku gasha. Benign, benign fudud oo malignant tumor, buro xun ama buro muxuu ahaa fiican. Benign mideeda roona la dhahaa, oon weli faafid iyo midna aan samaynin ama aan korayninba, benign aa la yidhaha. Malignantina waa midda durbo faafta, midda xun wey. Okay, marka kaa waxaa lagu magacaabaa nodule. Noduleku waa noocaas, noduleku halkaa weyaan. Waayahay, pustule, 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 pustule waxaa la dhahaa dhulax, waa bar malaxaysata, bar aad u malaxaysata ayaa waxaa lagu magacaabaa pustule, pustule, pustule. Bar maalaysatay ama malaxii ay gashay ee waxaa la dhahaa pustule, dhulax. Small raised circumscribed lesion that contains pus, waa bar muxuu ahaa yar wareegsan oo weliba ay ku jirto contains pus, contains pus ay malaxi gasho. Usually less than 1 centimeter in diameter. Examples waxaa ka mid ah acne, cambaarta ayaa ka mid ah, acne cambaarta ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah furuncle, furuncle baxdinka ayaa ka mid ah, ama muxuu ahaa kasoo baxa waaweynka ah, kulo kasoo baxa, magac kale loo sii bixi doono, furuncle baxdinka. Pustular psoriasis, xajiinta ama muxuu ahaa cununka keena malaxda yeesho, cuncun malax yeesho, ama scabies isnadaamiska, scabies isnadaamiska. Kuwaasoo dhan waa kuwo marka ay yeeshaan dheecaan ay yeeshaan. Tumor, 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 tumor waa burada. Solid elevated lesion larger than 1 2 centimeter in diameter that extends into the dermal and subcutaneous layers. Waa muxuu ahaa bar adag, xanuunkeedu adag yahay, muxuu solid ah, haddana elevated ah, soo kacsan, 2 centimeter dhexroorkeedu uu ka weyn, taasi oo usii fida dermalka ama subcutaneous layer, daboolada hoose ee xeyrleyda ayay sii gaara. Waxaa ka mid a tusaalooyinka lipoma ayaa ka mid a, lipoma, lipoma ayaa ka mid a. Hadda soo, yes. Steatoma, steat, steat waa soo arag, muxuu ahaa steat? Ayay maandood ku jira ya steat ya. Haye, steatoma xeyrta, very good. Lipoma iyo steatoma waa isla isku dhow. Okay, dermatofibroma, dermatofibroma, maqaarka wuxuu leeyahay waxa lagu magacaabo dun, dun uu leeyahay, fiber, fiber, dunta maqaarka oo weliba bararta, dunta maqaarka uu lahaa ee isku haysay maqaarka oo bararta. Okay, ereygan wuxuu ku kooban yahay saddex erey la isku waay: hema, angio, oma. Hema maxaa la dhahaa? Maya, oma ah bararka, kaas u dambeeya bararka ya. Hema blood waay, angio Ya angioma. Angio maxay ahaayeen? Blood vessel, masha Allah, sawa. Blood vessels, blood waaye kana. Angiona vesselka la yidhaha, dhuunta dhiigga qaada, dhuumaha dhiigga qaada oo barara. Hemangioma, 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 bararka dhuumaha dhiigga, bararka dhuumaha dhiigga ku dhaca ayaa waxaa la dhahaa hemangioma. Okay, bulla, bulla, bulla waa biyogashi, meel biyo gashata, meel biyo gashata ayaa waxaa la yidhahdaa bulla. Waa vesicle, bocool oo blister ama bocool larger than 1 centimeter in diameter. Examples waxaa ka mid ah second degree burns, gubashada labaad. Gubashada macnaha darajooyin kala leedahay, wada soo socotaa umalaynayaa, soo gudubna. Qaybteeda labaad gubashada oo si fiican jirka u dhex gasha ayaa waxaa lagu magacaabaa inay tahay bulla ayaa la yidhaha, biyogashi, meeshii biyo gashata. Severe poison oak, severe poison oak, sunta geedka oakga la yidhaah oo weliba aada u daran. Poison, sunta laftirkeeda ayaa waxaa la dhahaa. Okay, wheal, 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 wheal waxaa la yidhaahdaa skin rash, raised mark on the skin. Markii la fiiriyo waa bar jirka soo taagan, elevated, firm, rounded lesion with localized skin derma, skin edema, bar bararta meel kamida jirka oo bararta, meel kamida jirka oo bararta, barna ku eg, islamarkaasna aad u adag, wareegsan, that varies in size, shape, color, paler in the center than it is surrounding its edges. Marka la fiiriyo Soomaaligeeda, waxaan rabaa adi inaa saartid. Ani Soomaaliya uma haayo. Waa meel soo fuursan, meeshaas macnaha way adkaataa, way wareegsan tahay, hal meeloo maqaar ka mid ayaa bararta. Cabirkeeda iyo dhumucdeeda wuu kala weynaan karaa, laakiin meesha barta gudaha marka la fiiriyo jaalo ayay noqotaa buu leeyahay meeshaa bararsan. Marka loo fiiriyo surrounding edges, geesaheeda marka la fiiriyo, dhexda ayay waxay ka noqotaa paler, jaalo camal ay ka noqotaa. Soomaaliga aniga waan raadiyey, waa waaye ya. Waayahay, weli waxay leedahay, laleeyahay accompanied by itching, accompanied by itching, waxaa weelisa cuncunna way weelisaa. Xanuun keliya ma ahan iyo barar keliya, cuncunna way leedahay. Okay, waxaa ka mid ah la yidhi hiveska ka mid ah, xajiinta ka mid ah la yidhi hives, xajiinta, hives, xajiinta. Hiveska badanaa waxaa keena labadan gooryaanada ee qofka waxay ku keena maqaarkiisii inuu cuncun isxogo mar walba qofkii. Insect bites waxaa kaloo keena insect bites, qaniinyada oo cayayaanka markay qaniinaan, sida xoonka iyo shinnida iyo qofka isla markii meeshii ay noqonayso nabar ay noqonayso. Taas waxaa lagu magacaabaa marka waxa la yidhaahdo wheal ayaa lagu magacaabaa, magacaas guudaa la siiya, tusaalooyinkiisana kaasaa ka mid. Waayahay, meeshan wuxuu leeyahay secondary lesionska marka la fiiriyo, depressed lesionsna waa la dhahaa. Depressed lesions, xanuun dhacsan, xanuunada dhacsan, macnaha jirka ayay hoos u galeen laga wadaa. Depressed lesions caused by the loss of skin surface, waxaa dhacayba maqaarka meeshiisii kore, dushii sare ee oogada maqaarka ayaa dhintay oo meesha ka baxay. Taas secondary baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah excoriations, excoriations diirmidda ama murxidda, excoriations murxidda.
Scratch, linear scratch waa murxid toosan. Linear scratch, murxid toosan. Marks, taas calaamado murxid toosan, or amase traumatized abrasions. Traumatized abrasions, traumatized waa tumid, tumitaan, tumitaan, diirmidda ay keento tumidda. Ulayn, qofkan waa la uleeyey, of the epidermis, maqaarkiisa sare ayaa la uleeyey. Ulayntii waxay samaynaysaa marka meeshii inay diirato, ushi ay la kacdo maqaarkii dhammaa. Traumatized abrasions, diirmidda ama murxidda tumitaanka dartiisa of epidermis. Examples waxaa ka mid ah scratches ka mid ah. Scratches waa murxidii. Abrasions ka mid ah murxidii, diirmidii. Chemical burns, gubasho kiimikeed, kiimika ayaa qofkii gubay, waxyaaba kiimikaa gubay. Ama thermal burns, waxaa gubay qofkaani kuleel, kuleel loo gubtay, dabaa gaaray. Fissure dilaac, fissure dilaac, fissure dilaac, small slit, duleel yar, or crack like sore, nabar dilaac oo kale ah, that extends, kaasoo usii fida, into the dermal layer, daboolka hoose ee maqaarka. Could be caused, waxaa sababi kara, by continuous inflammation, balbal joogto ah, and drying, iyo qalalid ayaa sababi karta in meesha ay dilaacdo. Ulcer, nabarka. Ulcer, nabarka. An open sore waa nabar furan. Open sore, nabar furan weeye, or lesion, ama nabar furan, that extends, kaasoo usii baaha, to the dermis and usually heals, badanaana macnaha ugu raystaa, with scar, isagoo weli with scarring, isagoo yeesha waxaa lagu magacaabo toxo. Scarring, isagoo toxbaysta ayuu raystaa. Examples waxaa ka mid ah, examples, pressure sore, pressure sore, pressure sore. Nabarkan, nabarada waxaa ka mid ah pressure sore leeda. Pressure sore waxay tahay qofkani masalan waa qof xanuunsan oo aan isgedi karin, dhinac buu yeela, waa lagu hilmaamay, marka lama gedgedin. Meeshii uu jiifay cadaadiskii markuu ka bato maxay sameyneen? Nabaray noqoneen. Hortaa nabar ka dhashay waxaa lagu magacaabaa ulcer ama pressure sore leeda. Basal cell carcinoma, carcinomaha ama kaankarada mideeda asaaska ama bilowga ah ayaa waxaa la yidhahdaa basal cell carcinoma. Burns, gubashooyinka. Burns, gubashooyin. Gubashooyinka maxay yihiin? Burns are tissue injuries, dhaawacyo gaara nudaha weeye, caused by, ay sababto, contact, in qofkii uu la xiriiro ama uu taabto, contact with, inuu taabto, thermal, dab inuu taabto, chemical uu taabto, electrical, koronto ayuu taabto, oo radioactive agents, walxaha kaaha bixiya ama shucaaca bixiya, waxyaabaha shucaaca bixiya oo ayuu gaaray qofkii jirkiisii meel ka mid ah. Systemic effects, saameynta habdhiska, are life threatening. Halista dabka uu leeyahay waxay yihiin waa kuwa mar qofka noloshiisa xataa halis geliya, qofka noloshiisii ayay khatar gelin karaan. And may include, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay keeni karaan waxaa ka mid ah dehydration. Dehydration, qofka inuu ku dhaco fuuqbax, macnaha dhecaankii dhamma jirka uu ka baabo. Shock ayaa ku dhici kara qofka, inuu naxdin ay ku dhacdo. Waxaa kaloo ay keeni karaan infection, caabuqna way keeni karaan. Burns are usually classified as first, second, third degree burns. Gubashooyinka saddexaa loo qaybiyaa. Gubashooyinka saddex ayaa loo qaybiyaa marka iyadoo loo fiirinayo hadba heerka uu leeyahay ee lacagta gubashadaas. Waxaa la yidhaha first degree, second degree, third degree. The extent of injury, baaxadda ay u dhaawacu leegyihiin, and the degree, iyo darajada, of severity, ee darnaanshaha, determine, ayaa waxay go'aaminaysaa, a burns classification, kala soocidda gubashada. Waxaa loo fiirinaa laba midabba, laba dhinaca laga fiirinaya. Labada dhinac waxay tahay extent of injury. Extent of injury, dhaawacan intuu gaarsiisan yahay, nudaha uu gubay ama tissueska gubtay ayaa laga fiirinaya. Sidoo kale degree of severity, heerka darnaashiisa intuu leegyahay. First degree maxaa la dhahaa? First degree, first degree maxaa loo yaqaanaa? Superficial burnsna waa la yidhahdaa. Superficial burns, gubashooyinka lagu magacaabo superficialka ama banaanka ama koraa ah, waxay yihiin the least serious type, waa nuuca ugu yar, nuuca ugu halista yar oo the least serious.
Least, ugu yar, serious, halis ahaan marka la yidhaahdo. Okay, waxay yihiin marka the least serious waa kan ugu halista yar type, nooca ugu halista yar of burn, because sababtu waxay tahay they injure, waxay dhaawacaan, only the top layers, daboolka sare bisay dhaawacaan, daboolka sare of the skin, maqaarka, the epidermis la yidhahdo. These burns are most often caused by, waxaa badanaa keena, brief contact, taabasho oo fudud, taabasho yar, with either dry or moist heat, kul qalalan ama kul qoyan in la taabto. Thermal burn baana lagu magacaabaa gubashada kulaylka. Spending too much time in the sun waxaa kaloo keeni kara qofka inuu waqti badan ku bixiyo qoraxda. Qoraxda ayuu waqti badan qofkii joogo, jirkiisiina gubtaan mararka qaar dhici karta. Sunburn la yidhaha qofka oo cadceedda ku gubta. Exposure to chemicals waxaa kaloo keena ubanbixidda ama taabashada waxyaabaha kiimikooyinka. Injury is restricted to local effects. Dhaawaca marka la yidhaahdo wuxuu ku xadidan yahay, is restricted to, wuxuu ku xadidan yahay local effects, saameyn oo barta ah, goobta ay wax gaareen, such as sida skin redness, in uu guduuto maqaarka, maqaarkii baa guduuto, erythema ayaa dhacday, macnaha waa guduudasho oo dab uu keeno, ama acute sensitivity to sensory stimuli, ama qofkani wuxuu qabaa waxaa lagu magacaabo acute sensitivity to sensory stimuli. Acute sensitivity, u nuglaasho weliba daran, nuglaashaha aadka ah, sensory stimuliga, kiciyaha dareenka. Sensory waa dareen, stimulina waxyaabaha qofka kiciya dareenkiisa. Hyperesthesia ayuu qabaa qofkaas, macnaha kulayl wuxuu kiciye dareenka kulka u nugul buu qabaa, such as sida touch, taabashada, heat, kulaylka, oo cold ama qabowga. Generally, badanaa, blisters, finan, do not form, ma samaysmaan. Marka qofka uu gubto second first degree, blisters do not form, blisters do not form, ma samaysmaan wax finan ah, and the burn heals without scar formation. Bartiina way raysataa iyadoon ba haar yeelanin, scar iyadoon yeelanin, haar iyadoon yeelanin ayay iska raysataa. Second degree isaga maxaa lagu magacaaba? Partialna waa la yidhahdaa, partial thickness, partial thicknessna waa lagu magacaaba. Dhumucda qaybta ah. Burns, gubashooyinka ah, deep burns waa gubasho oo qoto dheer wey, that damage, kuwaasoo dhaawaca, both the epidermis and part of dermis, qayb ka mid ah oogada sare iyo maqaarka qayb ka mida way baabi'iyeen. These burns might be caused by, iyagana waxaa sababi karaa, kow, contact with flames, holac oo la taabto, qofkii holacii inuu taabto, holac baa taabto. Waxaa kaloo sababi karaa hot liquids, dareerayaal kulul, dareeraha kulul, muxuu kirligii oo shaaha ku jiray ama biyi karkarayay oo ku rogmada. Chemicals waxaa kaloo sababi kara, kiimikooyinkana way sababi karaan, chemicalsna way sababi karaan. Symptoms mimic, symptoms, astaamihiisa, mimic, waxay shabahaan oy u og yihiin, mimic, waxay shabahaan oo ay dhaadhaajiyaan, those of first degree burns, kuwa oo qaybta koowaad, but laakiin fluid village blisters, waxaa samaysmaya nabaro ama muxuu ahaa bocoolo ayaa samay, vesicles samaysmaya oo blue ama muxuu ahaa biyo gashi bay samaynaysaa, bartiina biyo gashato ama ay bocool noqoto, form. And the burn may heal with a little or no scarring. Gubashadaas way raysanaysaa iyadoo reebin wax haar ah ama wax yaroo haara ay reebto. In the third degree, full thickness. Third degree-ga marka la fiiriyo, midkaas saddexaad, heerka saddexaad waxaa lagu magacaabaa full thickness, dhumucdiisu way buuxdaa, dhumucdiisu way buuxdaa, ama full thickness burnsna waa la yidhahdaa. The epidermis and the dermis are destroyed. Maqaarkii kore iyo kii ka hooseeyey labadaasba waa la baabi'iyey. Epidermis, hypo epidermis dark, Hypodermis ahaa bes, labadii kor waa lasoo baabiyey. And some of the underlying connective tissue, sidoo kale waxaa lasii baabiyey nudihii isku xirayaasha, is damaged, leaving the skin waxy and jarred with insensitivity to touch, taasoo ka dhigaysa maqaarka mid xanja xanja, meesha la taabanayo meel oo dhegdheg lahay noqonaysaa, waxy bay noqonaysaa. Sidoo kale jarred with, waxa ay noqonaysaa mid ku habaysan insensitivity, u nuglaansha la'aanta ama aan dareen la'aanta, mid dareen la'aan ayay noqonaysaa, mid u nugul to touch, taabashada. Markii la taabtana meeshaasi maba dareemayo qof, meel kaabiyaysan camal oo kale qof taabtay ayay noqonaysaa. Underlying bones, underlying bones, lafaha ka hooseeya, muscles, maqaarada ka hooseeya, tendons, seedaha ka hooseeya, may also be damaged, oo waxyeeli kara. Lafihii iyo muruqyadii iyo seedihii ka hooseeyey bartaa gubatay waxyeela iyagana gaari. These burns may be caused by, waxaa sababi kara, these burns, gubashooyinkani, may be caused by, waxaa sababi kara waxa lagu magacaabo corrosive chemicals. Corrosive chemicals, kiimikooyinka waxxoqa, kiimikada ee waxxogta, waxyaabaha aashitada leh ee aashitadooda inay wax xogto loogu talagalay ayaa sababi kara. Waxaa sababi kara oo kale flames, holaca. Holacana wuu sababaa. Flames, holacana wuu sababaa. Flames, holacana wuu sababaa. Waxaa kaloo sababa electricity, korontada ama danab korontadana wuu sababa. Extremely hot objects, walxaa aadka u kulul, walxaa sida siyaadada u kululaadana way keena. Waxaa kaloo keena immersion of, dhexgelinta, immersion of the body, jirka in la dhexgeliyo, la tiimbiyo meeshaas gubata wey, in extremely hot water, biyo si siyaada u kulul, biyo si aada u kulul in la dhexgeliyo. Waxaa kaloo keena clothing that catches fire, dharka dabka soo qabsada, dharka dabka soo qabsadana wuu keeni karaa. Because of the extensiveness, baaxaddeeda darteed, of the tissue destruction, burburinta nudaha ku dhacday, and ulcerating wounds, ulcerating wounds, dhaawacyada nabarada, nabara leh, dhaawacyo nabar leh, develop, ayaa soo baxa. And the body, jirkan, attempts, wuxuu isku dayaa, to heal itself, inuu raysto ama bogsado, by forming, isagoo sameynaya, scar tissue, nudaha ee lagu magacaabo nudaha toxobaysiga. In meeshii uu jirku soo sameeyo ayuu isku dayaa in tartiib tartiib usoo toxobaysto, usoo raysto ilaa meeshii kore uu soo gaaro. Skin grafting, skin grafting, skin grafting, tallaalidda maqaarka, maqaarka in la tallaalo, meel kale lasoo jaro, meeshii lagu tallaalo, oo lagu magacaabo dermatoplasty. Dermatoplasty, dayactiridda maqaarka, is commonly required, ayaa loo baahan yahay, to protect, si loo difaaco, loo ilaaliyo, underlying tissues, nudaha hoose, nudaha hoos yaalla, and assist, loona caawiyo, in recovery, bogsiinada ama soo raysashada. Wuxuu leeyahay meeshaas wuxuu tilmaamayaa waxaa lagu magacaaba nine rules, waxa la dhaho the nine rules, the nine, the rule nine, rule of nines, rule of nine, qaacido la yidhahdo sheegaya. Maxaa la dhahaa? A formula, qaacido, for estimating, lagu qiyaaso, the percentage, boqoleyda ama boqolkiiba, of adult body surface, oogada muxuu ahaa jirka ee qofka weyn, affected, kaasoo waxyeelo, by burns, ee gubashada, is to apply, waxaa loo isticmaalaa, the rule of nines, sharciga lagu magacaabo sharciga sagaaleyda. Sharciga sagaaleyda muxuu yahay? This method assigns, wuxuu qaataa ama uu isticmaalaa, the values, qiimayaasha, 9%, 18% of the surface area to specific regions. Maqaarka marka la fiiriyo jirka qaybihiisa raaracyada leh ama appendageska la yidhaha, waa gacmaha iyo lugaha, mid walba eight ayay qaabilsan tahay, nine ay qaabilsan tahay. Markii la fiiriyo qaybaha ku aadan labada gacmood, thoracic, saableyda la yidhaha, iyagana Waa qaybtani waxay qaabilsan tahay 9%, qaybtan kale ku aadan 9%. 9% markii la isku daro 18 ay noqonayaan, sooma? Qaybtoodan 18 ay qaadanaya. Qaab noocaas ee inta gubatay maxay ka tahay qaybtii? Maxay ka tahay waa la fiirinaya. Qaybtaasi gubatay ma qayb dhan oo muxuu 9% dhan qayb dhanaa gubatay mase way ka yar tahay? Inta gubatay ee mar walba la fiirinaya. Waa hab lagu ogaado cabir ahaan marka la fiiriyo baaxadda uu leeyahay gubashadaas. Waayo, waan kasii soconaynaa. Oncology aanu tagno. Oncology waxaa la yidhahdaa, oncology waa is the branch of medicine that studies the cancer and its treatments. Oncology waxaa la dhahaa branch of medicine that studies cancer and its treats. Dabcan dadku buugga caadiga taas kuma qoran. Buugga caadiga oncology bisaa ku qoran, kadib neoplasm ayuu sii bilaabanaya. Marka oncology waa qayb ka mid ah cilmiga daaweynta, laakiin muxuu gaar ku yahay? Studies cancer and its treatment. Cancer and its treatment cilmiga baara magaciisa waxaa la yidhahdaa oncology. Oncology aa la yidhahdaa. Waayahay, aan sii soconno. Neoplasms. Neoplasms maxaa la dhahaa? Neoplasms marka waxaan ogaanaynaa cashirka inta ka dhiman oo dhan dhammaan maxay ka hadlaya? Waxyaabaha kansarka maqaarka ku dhaca iyo noocyadiisa ayay ka hadlaysaa, wax kale kuma hadlaya. Qaybaha noo soo socdo dhan waxaa laga sheekay doono qaybinta kansarka. Waa kansarka waxyaabaha uu kala yahay. Marka koowaad noo sheegayaa nooc lagu magacaabo benign, nooc la yidhaahdo malignancy. Kadib waxaan sii gelaynaa stages, grades uu leeyahay, darajada uu leeyahay, hadba sida uu jirka uu faafayo, darajada uu leeyahay iyo marxaladda uu marayo. Stages iyo degrees ayay grades uu noo keeni doonaa. Waaya, neoplasm, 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 neoplasm maxaa la dhahaa? Neoplasm maxaa la dhahaa? Abnormal growths. Abnormal growths waa burooyin aan caadi ahayn, buro aan caadi ahayn of new tissues, noo cusub. New erayga ah waa new, waa cusub. Neo, new ay loo aqrinayaan, isla markaasna macnaheedu waaba new. Plasmna waa tissue ama cell, muxuu unuga samayntiisa. New tissue, nudo cusub, that are classified, kuwaasoo loo kala sooco, as benign or malignant, as benign mid fudud oo malignant ama mid xun loo kala qaado. Benign neoplasms are non-cancerous growths. Burooyinka aan kansarka ahayn waxaa la dhahaa benign neoplasms. Composed of, waxay ka kooban yihiin, the same type, isla nooca, of the cells, ee unugyada, as the tissue, nuda, in which they are growing, ay kasoo baxayaan. Tusaale ahaan, meesha ay kasoo baxday buradaasi nudihii ku yaalay iyo xubnii unugyadii ku yaalay laftirkoodii waa waxba isla benign ba hadday tahay, waxba ma dhibayso. They harm, waxay waxyeeleeyaan keliya, the individual, barta, only in so far as they place pressure on surrounding structures. Barta ay ku yaalaan shakhsiga meesha ay uga yaalaan keliya ayay waxyeeleeyaan, maadaama aysan cadaadis saaran, cadaadis ay saarayaan bartii iyo meelahay ku hareereysnaa. If the benign neoplasm remains small, haddii ay sii ahaato mid yar, sida ay ku soo baxday iska tahay, ma isbedesho, and places no pressure, wax cadaadisana aysan saarin, on adjacent structures. Adjacent structures, qaybaha deriska la-ah, meelaha deriska la, adjacentiga, meelaha ku dheganaa la ama deriska la-ah, it's commonly not removed. Commonly is not removed. It commonly is not removed. Sida badan lama bixiyo, taas lama saaro. When it becomes excessively large, laakiin marka ay noqoto mid ballaaranaysa, causes pain, xanuun ay keento, oo places pressure, cadaadis ay saarto, on the other organs, xubnaha kale, or structures, excision, goyn, is necessary, waa laga maarmaan in la gooyo. Markaasi waa laga maarmaan. Benign way ka baxee. Haddayba xanuun keento, oy ballaarato, oy meesha korayso, waxay u baahanaysaa in laga jaro oo qofkii laga gooyo. Excision waa qasab. Marka malignant neoplasm are composed of, waxay ka kooban yihiin, cells that are invasive.
Kuwa weerar ah, unugyo weerar ah ayay ka koobanta. Unugyadeedu waa kuwa invasive ah, duulaan haya, jirkii ay ku duulayaan, and spread, ama ah spread, waxayna ku faafayaan to remote regions, meelaha ka fog, meelaha ka fog of the body ee jirka. Meesha ay kasoo baxday maahana meel kale markay usii guurayso, sii socoto oo buradii ay faafayso, waxaa u baahan yahay qofkaasi si degdega in laga jaro intaysan badanin. These cells show, waxay muujiyaan, altered function, shaqadii oo isbedesha, shaqadii ay qaban jirto oo isbedelaysa, altered appearance, muuqaalkii oo isbedela, qofkii meeshii siday u ekeed maahana muuqaalka la yeelan. Waxaa kaloo imaanaa uncontrolled growth. Uncontrolled growth, korriimo oo aan la xukumi karin, korriimo aan xukunayn ayaa imaanaysa. Marka malignant neoplasm sifaadka ay leedahay waa inay tahay show altered function, altered appearance, uncontrolled growth. They invade, waxay ku duulaan, surrounding tissue, nudaha ku dhegan, nudaha ku hareeraysan, and ultimately, ugu dambayna, some of the malignant cells from the primary tumor, oo kasoo bilowday primary tumor, buro yar kasoo bilowday, may enter, waxay geli karaan, the blood, dhiigga ayay geli karaan, and lymph vessels, dhuumaha dheecaanka ayay geli karaan, and travel, waxay u gudbi karaanba, to remote regions, goobaha fog, of the body, ee jirka, to form, say u sameeyaan, secondary tumor sites, barta lagu magacaabo burada sare lagu magacaabo. A process, hanaankaasne, called, waxaa lagu magacaabaa metastasis. Metastasis ayaa lagu magacaabaa, waa buro faafta. Metastasis waa buro sii faafta, buro faafaysa. The presence of malignant growth tumor, buro xun inay ku jirto jirka, is a disease, waa cudur, called, lagu magacaabo cancer. Qofkani haddii la yidhahdo malignant growth ayaa jirta, it means there is cancer, cancer jirto. The ability to invade, awoodda inuu ku duulo, surrounding tissues, nudaha ku hareeraysan, and spread to remote regions of the body is distinguished feature of the cancer, waa calaamada lagu aqoonsan karo kansarka. Shaygan inuu kansar yahay waxaa lagu ogaan karaa wuxuu gaarayaa, wuu fidaya, goobtii uu ku ekaa, nabarkii meeshiisii uu ka bilaawdo kuma ekeen, markuu faafayo meel kale uu sii socdo, we call that one cancer one. If left untreated, haddii aan la daweynin marka, cancer is usually progressive, waa mid aad u faafa, waa mid soconaya, and generally fatal, guud ahaanna waa mid dilaa, qofkii inuu dhinto waa halis ay tahay. Cancer treatment includes, waxaa ka mid ah waxyaabaha ee lagu daweeyo, waxaa ka mid ah surgery, qalliin, in meeshii la qalo oo la gooyo. Waxaa ka mid ah chemotherapy, chemotherapy, daaweyn kiimika in la isticmaalo. Waxaa ka mid ah immunotherapy, tallaal in la isticmaalo, immunotherapy, daaweyn tallaalina in la sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah radiation therapy, daaweynta kaahfalka in la isticmaalo. Immunotherapy is also called, waxaa lagu magacaaba biotherapy na waa la yidhahdaa, daaweynta oo tallaalida. Biotherapy is a recent treatment, waa daaweyn dhow oo xilli dhow lasoo baxayba, that stimulates, taasoo kicinaysa, the body's own immune defense to fight tumor cells, unugyadii si ay ula dagaalaan tumor cellska, si ay ula dagaalaan ayaa jirkii lagu kicinaya. To provide the most effective treatment, the physician might prescribe on one of the above treatment or use combination of them, combined modality treatment. Macnaha marka la fiiriyo qofkan si loo daaweeyo, dhakhtarka wuxuu siin karaa hal nooc oo ka mid ah noocyada kor aan ku sheegay. Wuxuu samayn karaa combined modality treatment, noocyo badan oo inuu isku daro, chemotherapy inuu isticmaalo, surgery inuu isticmaalo, inuu meeshii qalo gooyo, kadib inuu sameeyo, maxaa la yidhaha, chemotherapy inuu isticmaalo. Labadii way dhici kartaa. Grading and staging, grading, heerka, and staging, marxaladaynta systems. Marka la fiiriyo darajo ayuu leeyahay kankarada, darajo ayay leedahay, marxaladna way leedahay. Marxaladaheeda iyo heerkeeda aan aragna. Marka pathologists, nimanka cudurrada baara, grade Grade waxay heer u yeelaan, stage waxay marxaladeeyaan tumors, burooyinka, for diagnostic and therapeutic purpose. Sababta stageka loogu sameynayo waxay tahay ama gradeka loogu sameynayo diagnostic and therapeutic procedures purpose. Ujeedada laga leeyahay waxay tahay in waxaa la daweeyo, in waxaana lala tacaalo. Heer la tacaalid ma joogtaa, heer aan lala tacaali karin may joogtaa. Mar walba ujeedada laga rabo in darajo la siiyo waa noocaas. A tumor grading system is used, waxaa la isticmaalaa, to evaluate, waxaa la qiimeynaya, the appearance, muuqaalka. Grade markii la sameynayo xaggee la fiirinayaa? Appearance, muuqaalkii la fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa maturity, bislaashaha ama qaangaaridda. Shaygan ma qaangaaray, ma bislaaday? Okay, waxaa kaloo la fiirinaya of malignant cell in tumor ayaa la fiirinaya. Pathologist commonly describe, waxay ku tilmaamaan tumorska, waxay ku tilmaamaan by four grades, afar darajo. Afar darajo ayay leedahay of severity, darnaansheeda, based on, taasoo lagu sameeyo, lagu salaynayo microscopic appearance of their cells, unugyadooda siday uga muuqdaan marka la fiiriyo shaybaarka. Marka la saaro shaybaarka, marka la saaro unugeeda siduu u muuqdaa, sida uu kuula muuqda ayaa kadib waxaad sheegaysaa darajada uu taagan yahay. A patient with grade 1 tumor has the best prognosis. Marka la fiiriyo saadaasha ugu fiican iyo la tacaalidda ugu fiican waxaa leh qofka bukaanka qaba tumor grade 1 taagan. In qofkaas prognosis la sameeyo. Prognosis macnaheedu waa saadaalin, saadaalin, saadaalin in la sameeyo, la saadaaliyo qofkan sida uu noqonayo ayaa waxaa lagu magacaabaa prognosis. One with grade 4 tumor has the poorest prognosis. Qofka laakiin maraya gradeka grade 4, grade 4 qofka maraya, midka afraad maraya, isna wuxuu leeyahay poorest prognosis, saadaalintii ugu xumeed oo haystaa qofkaas. Table 5.1 waxau tilmaamayaa tumor grading. Meesha waxaa ku yaala grading tumor characteristics. Grade 1 marka la joogo, tumor cells well differentiated, unugyada tumorka si fiican ayay u kala cad yihiin, waa la kala sooci karaa. Unugyadii kuwa fayow iyo kuwa tumorka qaba waa la kala sooci karaa. Close resemblance, waxay aad ugu eg yihiin, to the tissues of origin, nudaha asalkiisii. Thus retaining, weli waxay haystaan, some specialized functions, shaqooyinkiisii weli uu shaqaynaya. Qofka markuu grade 1 yahay, it means xubnihiisii caadi u shaqaynaya. Grade 2 marka la imaado, tumor cells moderately differentiated, unugyada burada si muxuu ahaa dhexdhexaad ah ayaa lagu kala sooci karaa. Moderately, si dhexdhexaad ah ayaa differentiated loo kala sooci karaa. Macnaheedu maxay tahay? Less resemblance to the tissues of origin, in yar ayuu u egyahay, yaraanshaha ayaa yar nudihii asalka inuu ekaado. More variation in size, shape of tumor cells, kala duwanaansho ayaa jira cabirka iyo qaabka unugyada ay yeesheen nuda. Increased mitosis, waxaa badanaya qaybsanka unuga, wuu badanaya, mitosiski ayaa badanaya, unug yaroo qaybsamo bato ayaa dhalanaysa. Meeshii waxbaa soo kordha maalin maalmood ka dambaysa, meeshii way sii weynaane, koraa jir ila qaybsan badanaa dhacaan. Grade 3 iyada marka la fiiriyo, tumor cells poorly, very poorly differentiated, si aad u liidata, si aad u hooseysa ayaa lagu kala sooci karaa. Unugyadii meeshii ay gaareen oo dhan, unuga fayow marka laga fiiriyo, unugyada u dhow oo dhan way wabaaqeen. Only remotely resembles the tissues of origin, meesha burada ay ku taalla meelaha ka fog, meelaha ka fog ayaa keliya u eg meeshii asalka ah. Marked variations, sidoo kale waxaa muuqata kala duwanaansho muuqata ayaa jirta, in shape, qaabka, size, cabirka, of tumor cells. Greatly increased mitosis, waxaa aad u sii badanaya qaybsankii unug, uu sii laba jibaarma, unugii ziyaada u qaybsamaya, meeshii way sii koraysaa, sii buuranaysa. Grade 4 laakiin maxaa dhacay isaga? Isaga waa si fiican u baah uu qabsadaa caadi. Tumor cells very poorly differentiated, si aad u yara lagu kala sooci kara, lama kala aqoonsan karo unugyadii meesha ay kala joogaan.
Little or no resemblance to the tissue of origin. Wax u ekaansho ah mudihii asalka ah wax lagu yaqaana dhanba ma jirto. Extreme variations, kala duwanaansho aad u sareysa, in size, cabirka, shape, qaabka, of tumor cells ayaa jira. Waayahay, taas waxaa la yidhaha marka grading. Waxaa jirta wax lagu magacaabo staging. Staging maxay tahay marka? Staging waxaa la yidhaahdaa waxaa loo qaybiya tumoradii ayaa magacyo loo bixinaya. Markeeda hore tumor waa tumor. Tumorkii wuu isbedelaa, wuxuu noqonayaa node. Node ayuu noqonayaa, meel soo taagan, buro ayuu noqonayaa. Kadib wuxuu noqonayaa metastasis. Metastasis ayuu noqonayaa. TNM waa tumor, node, metastasis. System of staging waa habka darajaynta, marxaladaynta. Is used, ayaa loo isticmaalaa, to identify, si loo aqoonsado, invasiveness, duulaanka, of the malignant tumor. It also helps, waxay caawinaysaa, the oncologists, dhakhaatiirta baara ee daweeyana cudurka kansarka, determine, inay go'aamiyaan, the most effective method, habka ugu waxtarsan, of treatment, ee lagu daaweyn karo. TNM system stages, wuxuu marxaladeeyaa tumor according, iyadoo loo fiirinayo, to three basic criteria, saddexda qaacide ee asaaska waa TNM. T maxaa la fiirinayaa? T-da maxay baartaa? Size and invasiveness of primary tumor. T-da waxaa la raadinaya wax kale maaha, cabirka iyo duulaanka shee buradan intay lagta. N-na waxay tahay nodal involvement, meel soo fuursan ma noqoto buro maye, buradii macnaha toos ma usoo baxday. Marxaladda labaad inay kasoo gudubto cudurkii, duulaankii inuu ka gudbo oo uu la soo baxo meel buro soo taagan ay noqoto, inay soo fuurto. Metastasisna waaba taas, waaba jirkii spreading, si fiican uu sii faafaya, uu sii kordhaya maalin maalinta ka dambaysa. Shalay meeshuu joogay maanta ma joogo, sii kordhaya. Primary tumor to remote regions of the body, metastasis baa jira. Waaya, wuxuu leeyahay numbers are used, tirooyinaa la isticmaalaa marka. T0, T1, T2, waxyaaba noocaasa la dhahaa. Maxaa laga wadaa? Indicate, waxay muujiyaan, size, cabirka, or spread of the tumor, faafideeda meesha ay marayso. Eber way kasoo gudubtay, two ay maree, eber waxay maraysaa, three bay maree, marba si. The higher the number, the greater the extent. The higher the number, the greater the extent. Kullamaa numberka uu sareeyo, kullamaa baaxadeeda ay weynta, or spread of the malignancy, darnaanshaheeda ayaa aada usii faafideeda usii faafaysa. For example, haddii aan dhahno T2, T2 designates, waxay muujisaa smaller tumor ayay muujisaa marka loo fiiriyo M0. Ila T waa bilowgii koowaad waay, tumor waa node, weli maysan noqon. Laakiin M0 marka la fiiriyo, designates, waxay muujisaa no evidence, ma jirto wax muuqda, of metastasis, faafis ma muuqato. Waayahay, aan fiirino shaxdan. Shaxdan aan fiirino, warkaasoo dhan kasoo gudub. Designation, stage, tissue involvement. Tumor aan soo qaadano. Tumor waxaa loo qaybiyaa T0 iyo TIS iyo T1, T2, T3, T4 ayaa loo qaybiya. T0 markay tahay no evidence of tumor, meeshaan buro ma jirto. T0 qofka baarista lagu sameeyey buro ayuu iskaga shakisanaa, baaristii waxaa soo baxday T0 loo soo qoray. It means ma jirto wax tumor, ma muuqato. Stage 1 TIS, stage 1. Markii TIS lasoo qoro, it means waxay tahay qofkani waxaa jirta buro ayaa jirta marxaladda koowaad maraysa. Marxaladda koowaad ee burada cancer ma noqonin, laakiin maxay tahay? Maxay taagan tahay? Carcinoma. Carcinoma ayay tahay. Waxayna taagan tahay in situ. In situ, is to is ta macnaha waa barteedii waay. In situ, in its place, In situ waa erey Laatiini ah oo laga wado in its place, goobteedii ku egta, barteedii joogta. Carcinoma booskeedii taagan, carcinoma booskeedii taagan lena marka. Carcinoma in situ, carcinoma taagan booskeedii. Indicates, waxay muujinaysaa, that tumor is defined location, inay leedahay bar cayiman. Shows, waxay muujinaysaa, no invasion, wax duulaana ama weerar ma socdo, in the surrounding tissues, nudaha socda, nudaha ku hareeraysan way taagantahay. Marka tumor taagan, tumor oo taagan waa buro taagan waa tis. Macnaheedu waxay tahay marka tumor in situ. T1, T2, T3, T4, stage 2. Burada tiyaashaasi jira, waxaa jira duulaana jira, barti waa laga socdaa. Barta sida looga socdo mar walba socodka inta uu yahay ku xiran tahay. Primary tumor in size, cabirka tumorada asalka ah, extends, baaxadeeda, of the local invasion, duulaanka gudaha ay ku sameynaysaa bartaasi, where T1 is small, way yar tahay, with a minimal invasion, duulaankeeda aad u yaryahay. T4 laakiin is larger, way ballaaranta, large waa mid ballaaran, with extensive local invasion, baahitaankeeda barta ay ku baahaysan waa mid aad u baaxad weyn, in the surrounding organs of the tissues, xubnaha ku hareeraysan iyo nudaha ku hareeraysan. Node marka la fiiriyo, buradii way baahday, T4 ay maraysaa. T4 markay kasoo gudubto maxay noqone? Node ayay noqonaysaa, roqor camal ay soo noqonaysaa, way soo taagmay, way soo buuranaysaa, jirkii koray uga soo kace. Jirka markay kor uga soo kacdo ayaa waxaa la dhahaa N0, regional lymph nodes show no abnormalities, involvement with extensive spreading. Marka la fiiriyo booskii sida u baahday, booskeedii ku egta, booskeedii markay soo baahday ma socoto. Haddaysan soconin, N0 taaganta. N1, N2, N3, N4, stage 3 away ayay noqonaysaa. Maxayna noqonayaan? Degree of the lymph node, bartan ama roqorta soo taagan ee carunka noqotay ama dheecaanka ah, waxay ku lug leedahay spread regional lymph nodes, nudaha dheecaanka dhan ee goobtaas ku dhegan ayay ku faafayaan, where N1 is less involvement with a minimal spreading, where N4 is more. N1 way ka yar tahay marka loo fiiriyo N4. N4 ah badan wey. Metastasis muxuu noqonayaa isaga? Baahitaanka aad u badan yahay way kaas, baahitaanka aad ayuu u badan yahay. N0, no evidence of metastasis, unugani inuu sii faafayo ma muuqato. Cancer has not spread way macnaheedu. Cancer has not spread. N0 macnaheedu waxaa laga wadaa cancer has not spread, cancer kuma faafo. M1 maxaa laga wadaa? Stage 4 na waa la yidhaahdaa. Indicates, waxay muujinaysaa, metastasis ayay muujinaysaa. Cancer has spread, kansarka inuu faafay ayay muujinaysaa, kansarka inuu faafay ayay muujinaysaa. Okay, meeshaas waxaa kugu qoran waxaa la yidhaha basal cell carcinoma, BCC. Waa kankarada marka ay ku dhacdo aasaaska unuga. Unuga marka ay ku dhacdo ayaa la yidhahdaa basal cell carcinoma. Soo aqri, squamous cell carcinoma, skin cancerna waa la yidhaha, cankeroidna waa la yidhaha. Kankara ku dhacda maqaarka ayaa waxaa lagu magacaabaa squamous cell carcinoma. Maqaarkan kore kasoo baxday, jirkiina macnaha waxay tahay laftirkeedu mid oo booskeeda ku eg iyo mid duulaan samaynaysa, labadaasaa loosii kala qaybinayaa. Si fiican usoo aqri. Waxaa qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa malignant melanoma, melanintii in ay si xun u jirato, qofka midabkiisa inuu durba isbedelayo. Qofka midabkiisa markuu durba isbedelayo, waxaa ku jira maadada melanintii ku jirtay ayaa kansar ku dhacay. Markaas waxay samaynaysaa, waxaana geysaa marka qaybtan ay ku qoran tahay diagnostic, symptomic and related terms. Waa la caajismaya. Okay, marka taas waxay noqonaya marka chapterkan qaybtaas diagnostiga adaa soo aqrinaysa. Erayadii aan soo sheegay weyn, abscess waan aragnay, acne waan aragnay, wax nagu cusub maaha. Alopecia waa soo aragnay. Bowen disease wax kale maahan, waa cudur oo muxuu ahaa ku dhaca kankara ahana oo jirka ku dhaca wey.
Cellulitis waa selkii wax ku dhaca. Chloasma waa isna midabka cudurka wax bedelayo. Comedo waa comedo, wax kale ma aha, nabar oo madax madooba, nabarka oo madaxa ka madoobaad ayaa la dhahaa comedo. Dermatomycosis wuu cad yahay isna sidoo kale. Ya macnaha ma rabo inaan dib ugu laabano. Marka qaybtaas cuduradaas way fudud yihiin, soo fiirfiiri meeshii oo la garan waayo ha laga soo celiyo.